Midda koowaad waxaa weeye in maaragtay lagu tababaro shaqaalaha caafimaadka oo ka shaqeeya xarumaha caafimaadka iyo kuwa la shaqeeya community-ga ee ka shaqeeya heer bulsho, sidii maaragtay u yareyn lahaayeen faafitaanka cudurka, ayaga oo dhaqan gelinahaya, muxuu ahayto, infection prevention measureska oo muxuu ahayto IPC measureska, iyagoo dhaqan gelinaya kana dhaqan gelinaya xarumaha caafimaadka iyo muxuu ahayto bulshada oo kale. Sidoo kale ajendaha ujeedka labaad muxuu ahayto trainingkeena maanta waxaa weeye in shaqaalaha caafimaadku sii wadaan adeega caafimaadka, ayaga oo iska ilaalinaya naftoodiina ilaalinaya, bulshadiina muxuu ahayto badbaadinaya, oo inay isticmaalaan maaragtay IPC protocolkii xarumaha loo isticmaalo, sidoo kale loo isticmaalo community dhexdiisa loo isticmaalo. Marka mudanayaal, waxaan rajeynaya inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan trainingkan, aadna la mid garayn doontaan waxyaabihii loogu talagalay ee inaad ka qabataan xarumaha caafimaadka.
Marka maanta halkaanay ka bilaabanaysaa, horena way u socotay. Cilmigaas qaada, u faa'iideeya dadka, ku ilaaliya dadka, xarumaha gaarsiiya. Xarun walbood ka shaqeynaysaan waxaa la rabaa infection prevention measureska inay ka jiraan, controlska in la raaco, muxuu ahaay, in tababarkan aad qaadateen inay ka muuqato xaruntaa ka shaqeynaysaan, dad loo tababaray infection prevention control inay xarun walbo hadda aad ka timideen ay ka shaqeynayaan oo loo soo tababaray. Haddii aan xarunta laga dareemin, haddii aan habdhaqanka shaqaalaha meesha laga dareemin, haddii aan laga dareemin, muxuu ahaayey, yaraanta cudurkii oo yaraaday, infectionka gudbidiisii oo saameyn yeesho, wixii aad soo barateen saameynteeda aan laga arkin, waxay noqonaysaa culeys.